Waa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo maalmahan booqasho ku joogay Minnesota, oo shalay booqday iskuulka East African Magnet School oo ku yaala caasimadda gobolka Minnesota ee St Paul. Wasiirka iyo asxaabtii la socotay markay iskuulka gaareen waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulaha iskuulkaas, Doctor Cabdisalaan Aadan. Kadibna waxay isdhaafsadeen ereyo kooban.
Waxaa sharafnaa inaan soo dhoweyno Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo aan naqaano, waalid ahaanna ku naqaanay, macalin ahaanna ku naqaanay, oo runtii reer Minnesota ah, inuu maanta wasiir inoo yahay dowlad goboleedka Puntland, oo gobollada ugu muhiimsan Soomaaliya ka mid ah, ugu taariikh dheer, uguna fac weyn, oo wax badanna ka qabtay waxbarashada. Marka ama dibadda aynu joogno ama dalka aynu joogno, inaynu ku mashquul ahaano aqoonta iyo horumarkeeda diinteenu ina farayso waa muhiim. Marka wasiirka ayaan soo dhaweynaya wafdiga la socda, maamulaha walaashan Mulki Xuseen oo aad taqaanaan, magaaladeenna iyaduna aad runtii ugu dadaasha, iyo macalin Cabdirashiid Warsame iyo macalin Sheekh Mursal iyo dad badan oo walaalo badan halkan jooga. Aad baan maanta yani idin qadarinayaa, aad baan ugu faraxsan inaad iskuulka aad timaadaan, na soo salaantaan.
Runtii waxbarashada ilmaheenna waa mustaqbalkeenna weeye. Marka dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqayno ilmaheennu sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho taya leh waa laga maarmaan.
Mar kasta oo maaragtay ay noo soo biirto meel aan dhaqankeena iyo luuqadeena iyo dad Soomaaliyeed ay maamulayaan oo macalimiin ka noqdaan oo maaragtay xafiisyadii joogaan, dhammaanteen waxay noo tahay farxad. Waxayna tusaysaa maaragtay in aynu maaragtay weli gacanta ku hayno dhallaankeena oon cidna aan marti uga ahayn.
Marka labaad, af Ingiriiska waxaan rabaa inaan ku iraahdo ereygan ah u adeegayaal dadweyne. What a great public servant group of people here today. Yani waxaan rabaa inaan mahadnaq mar labaad ugu celiyo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, shaqada wacan ee wanaagsan ee aad iyo aad muhiimka u uu ka qabtay intii uu hayay xilka wasiirnimada, uu hayo xilka wasiirnimada.
Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan oo aynu garanayno wixii uu dalka ka qabtay, Puntland khaasatan, ilaa iyo wakhtiguu halka inagaga tegey, runtii aynu taaka taaka ula soconnay waxa uu qabanayo. Sababta aynu ula soconnayna ay ahayd dareenka ay ina gelinayso shaqadiisu marka uu maxay ahaytoy ama gobollada marayo ama maxay ahaytoy meelaha uu ka hadlayo ama maxay ahaytoy meelaha uu iskuullada ka furayo.
Leeyahay wasiir, khayr Allaha ku siiyo. Dee bahda iyadaad ka mid tahay, bahda iskuulladanaad ka mid tahay, halka ka tagtay adiga laftaada accomplishkan halkan laga gaadhay, adiga iyo Mujiine iyo muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Abshir Yuusuf iyo dee raggaasoo dhamme halkan unbay root ku lahaayeen. Marka Allaha ku nabadgeeyo.
Waxa ugu muhiimsan oo hadda laga hadlaya, sidee baynu dadkeenna hore u qaadaa, ama waddankii ha joogaan ama halkan ha joogaan. Waxaynuna isku raacsannahay inaynu xoogga saarno waddankii, because halkan sax organisation fiican oo xoog leh iyo resource fiican baa haysanaa. Resourceka aan haysanno sidee baan u gudbinaa?
In badan ba waxaa ku soo jiray Dr. Cabdisalaam waxbarashada, waxaa ku soo jiray Cabdilaahi Maxamed Xasan wasiirkeenna. Marka waxaa mudan inaynu u mahad celino dadkeenna wax soo qabtay iyo dhammaantiinba. In badan baa iskuullada ka shaqaynayseen. Anigu waqti badan kuma jirin iskuullada shaqadooda, laakiin intiina badan in badan baad ka shaqaynayseen, maasha Allah.
Wasiir Cabdulaahi, runtii wixii aa qabatay oo wasaaraddii aad qabatay aa ka qabatay baa waxay noqdeen very compelling, wax maaragtay na soo jiitay, waxaanu u riyaaqnay, waxaanu ka helay, waxaanu jeclaanay. Waxaan rabaa inaad dareentid shaqadii aa soo qabatay, the homework that you have done, ayaa keenaya soo dhoweyntan iyo sii dhoweyntan iyo.
Marka wasiirka ayaan soo dhaweynaya wafdiga la socda, maamulaha walaashan Mulki Xuseen oo aad taqaanaan, magaaladeenna iyaduna aad runtii ugu dadaasha, iyo macalin Cabdirashiid Warsame iyo macalin Sheekh Mursal.
Iyo dad badan oo walaalo badan halkan jooga, aad baan maanta yani idin qadarinayaa. Aad baan ugu faraxsan inaad iskuulka aad timaadaan, na soo salaantaan. Weliba Cabdirashiid waxaan si gaar ugu mahadinayaa inuu charter iyo public school iyo private iyo waxba ma kala jiraan. Carruurta waa carruurteennii, waalidku waa waalidkeennii, meeshay tagaanba iyagaana ayuu adeegaynaa. Marka inay isu niyad furaan, isu qalbi furaano, sidaana annaguna insha Allah waxaan ballan qaaday inaan international annaguna intaan nimaadno aan insha Allah aan idinkala qayb qaadano arrintan aan wadno. Marka wasiirka ayaan kusoo dhaweynaya, idinku aad mahadsan.
Sheekh Cabdisalaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta iyo milgaha leh ee iskuulkan East African Community-ga aada u furteen, oo runtii wanaag iyo sharaf ay ka muuqato. Waa ku mahadsan tahay inaad maanta halkan nagu soo dhaweysay. Sidoo kale dadka sharafta leh ee hal kulankeennan ka soo qayb galay, oo ay ugu horeyso wakiilka dowladda Puntland ee North America, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, madaxa boardka iskuullada Twin Cities Internationalism Warsame, waalidiinta iyo macalimiinta iyo shaqaalaha iskuulladaas. 90% ardayda iskuulkan joogta inay Soomaali tahay waa ku faraxsanahay. Luqadda af Soomaaligana inaad priority siinaysaan oo aad rabtaan inaad ardaydaas luqad ahaan aada u bartaan. Dhammaanteenba iskuullada aynu maamullo, aynu ka shaqeyno, ubadka Soomaaliyeed ay joogaan, waa wax loo baahan yahay si aanu Soomaaliga iyo dhaqanka tooni u lumin, inaguna maanta aynu hormuud ugu ahaano. Runtii waa wax loo baahan yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, Cabdisalaan, iskuulkan quruxda badan oo isku public ah iyo isku xidhka Cabdirashiid Warsame, oo runtii isaguna iskuullada charterka iskuuliska in badan ka shaqaynayay, aan ka wada shaqaynaynay, macallin ka soo ahayn, maamulka aan kusoo jiri jiray. Soomaaliya wax badan buu u baahan yahay, resources fara badan ma laha. Dal burburay 30 sano ka hor oo la rabo in maaragtay hoosta laga soo dhiso weeye. Waxay u baahan yihiin marka dadka qurbaha jooga ee diasporaha inay aqoontoodii ku celiyaan, resourceska ay hayaan wadamada ay joogaan yaalana in wadankii ay uga faa'iideeyaan. Saad ogtihiin, da'yarta wadankeenna 75% waa dhalinyaro. 75%-ka dhalinyarada ah, in yar oo boqolkiiba aan 30 ka badnayn baa fursad waxbarasho helay. Sidaas darteed dadkaasi waxay u baahan yihiin in looga faa'iideeyo fursadaha waxbarasho ee dhulka kan yaalla iyo resourceska faraha badan ee wadamada tan yaalla in looga faa'iideeyo, oo maamulayaasha iskuullada iyo dadka community-ga leaderska u ah inay ka qayb qaataan in dalkii wax lagu celiyo.
Jazakum Allahu khayr walaalayaal. Wasiir Cabdulaahi iyo wafdigan sharafta la socda oo maanta iskuulka East African Elementary Magnet School soo booqday, aad baad u mahadsan tihiin. Iskaashi iyo niyadsan iyo walaaltinimo isku xidhaysa dadkeena halkan degan iyo kuweena carrigii Soomaaliyeed degan labadaba inay isku xidhnaadaan, oo caruurtaan korinayno in caruur Soomaaliyeed oo muslin ah oo ku faanaya jiritaankooda ayaanu rajaynaynaa innaga idil. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ilaah subxaana watacaala wasiirka nabad ha ku geeyo hawshan uu culus oo wanaagsan uu hayana. Ilaah subxaana watacaala tii midho dhasho oo lagu intifaaco Allah uga dhigo, isagana ajri xasana Ilaahay ka siiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka insha Allah haddana iskuulkeenu yaro booqanayna, ku wareegaynaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda dhigatay iskuulka East African Magnet School ayaa wasiirka iyo wafdigii la socday ku soo dhoweeyey heese aad u farxad geliyey, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Bushra. Waxaan kasoo socdaa East African Elementary Magnet School. Waxaan maanta qaadaynaa Soomaaliya Toosoo iyo arday baan ahayo.
Toosoo isku tiirsada ee hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Calayahow tilmaan wacanba midibkaagu taanku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsada ee.
Baanahayo, arday baanahayo, u bixi waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, u bixi waddankaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyadu aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyadu aadaa. Inaan aqoon korosado dalkayga anface. Inaan aqoon korosado dalkayga anface. Dadalkiilayde Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin.
Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7-da beri. Banana Pay waa fursadaada.